Iyadoo maanta maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir lagu ballansan yahay dhageysiga dacwadda siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa siyaasiga waxa uu sheegay in uusan maanta maxkamadda hortagi doonin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa tilmaamay in maxkamadda gobolka Banaadir ay fulisay xukun cadaalad ah, islamarkaana aysan jirin wax dacwad ah oo uu ka qaybgalayo, isagoo intaa ku daray in uusan wakiilan doonin qareen ku matala dacwadaas.
Waxaan halkan ka caddaynaya inaysan jirin dacwad sharci ah oo laygu haysto, mana jirto cid aan u wakiishay oo qareen ah inay dacwadaas qareen iiga noqoto. Cadaalad waan maray, maxkamad ayaa xukun riday, sharci darro inuu xarigayga ahay sheegtay, caddaysana inuusan jirin go'aankaas ku noqosho uu leeyahay, maadaama lagu fashilmay in cadaymihii maxkamad laigu horkeeni lahaa. Sidaas daraaddeed waxaan u haystaa waxa magaalada ka socda oon ognahay hariga habeen, kana warqabno god kasta oo la galo iyo meel kasta oo la maro, in ay tahay dacwad siyaasadaysan lasoo abaabulay, loona isticmaalay awoodda iyo dhaqaalaha dowladda, lana doonayo in dalka looga huriyo colaad.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay dhageysatay dacwadda siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyadoo xilligaas loo ballamay 3da bisha koowaad oo maanta ku beegan.